أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. قال الإمام النووي رحمه الله: Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii sunani Abi Daawuud, Abi Daawuud sunankiisa dhexdiisa ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudri, saxaabigaas xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: dakhala, wuxuu soo galay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin ay fii yowmin, maalin dhexdeedu wuxuu soo galay, almasjida, masjidka. Fa idaa huwa, nabigu sala allahu calayhi wasalama, markaas laaqin mid la kulmayo weeye, birajulin buu la kulmay, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Abuu Umaama. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, araaka, xaal aan ku arkayo, jaalisan, xaalaad tahay mid fadhiya, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, fii gayri waqti salaatin, salaad waqtigeed kayrkiisna fadhiya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Abuu Umaama: humuumun, murugyaal yaa lasimatnii, ilaasimtay, wa duyuunun, daymana waa ilaasimeen, arrintaas ay fadhiisisay masjidka dhexdiisa, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa ucallimuka, maanku baro, kalaaman, hadal, kalaamkaasoo idaa qultahu, markii aad tidhaahdid, adhaba, uu Ilaahay ka tegsiinayo, hamaka, murugtaada ou Ilaahay tegsiinayo, oo waqadaa, ou ka gudayo, canka, xaggaaga, daynaka, daynkaaga. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, haa, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, idaa waqtigii asbaxta aad waa beriisatid iyo wa idaa waqtigii amsayta aad galabaysatid: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, murugta, iyo walxasani, tiiraanyada, waa isku mid labadoodu. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga, min alcajzi, cajaska, iyo walkasali, wehsida. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, Ilaahayow, min aljubni, fulaynimada, iyo walbukhli, bakhiilnimada. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min khalabati deyni, deynka ka qaalib noqoshadiisa, iyo wa qahri rijaali, ragga qasbidooda. Ducadaas waa duco loo akhriyo maaragtay in Ilaahay murugta kaa tegsiiyo, oo wixii maaragtay aad ku murugtay Ilaahay subxaanahu watacaala farajkeeda kuu soo sahlo, iyo deynta lagugu leeyahay in lagaa gudo. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Umaama: fa facaltu, waan sameeyey, daalika, arrinkaas, oo markii aan waa bariistana waa akhriyaa ducadaas, markii qoraxdu ii dhacdana waan akhriyaa, maalinta labadeeda gelin. Fa adhaba allaahu, markaasuu Ilaahay tegsiiye, tacaalaa, sarreeye, hamii, hamigayga, iyo waqamii, waa isku macno labadoodii, murugtayda Ilaahay wuxuu ka tegsiiyey xaggayga, waqadaa daynii, deynkiina Ilaahay waa iga guday buu yidhi. Marka waa duco mujaraba oo maaragtay nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Hada min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii kitaabi Ibni Sunni, Abubakar Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisaan ku warinay, biisnaadin saxiixin, sanad fayowna aan uga warinay, can Cabdillaahi ibni Abza radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abza: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa asbaxa, markuu waa beriisto, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: asbaxnaa, waxaan ku waaberiisannay, calaa fitrati alislaami, islaamka diintiisa, wa kelimati alikhlaasi, iyo gaaryeelidda kelimadeeda, waa kelimada towxiidka, kelimatlikhlaas la yidhaahdaa, wa diini nabiyina, iyo nabigeenna diintiisii, Muxamedin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa millati Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim diintiisii sala allahu calayhi wasalama, xaniifan, xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid ka iishay diinaha xun oo dhan ayuu ka iishay, diinta toosana wuu iishay. Musliman, xaniifanta waxaa kaloo laga xaalayn karaa asbaxnaadaas na waa laga xaalayn karaa.
Musliman oo haddana hoggaansamay oo muslin ah. Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeelaya kama mid ihi. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalama markii uu waabariisto. Marka riwaayadan waa sidaas, wadiini nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam wa millati Ibraahim wasdaba joogaan. Millatu Ibraahim, wattabic millata Ibraahima, nabi Maxamedaa lagu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ereygaasoo marka Imaamu Nawawi uu maaragtay bushinaya, markaasu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawowihi, kadaa sidaas yaa waqaca ku dhacday buu yidhi fii kitaabihi Ibnu Sunni, kitaabkiisii sidaasta uu sheega waatan wadiini nabiyina Muxamedin, wa huwa Imaamu Abuubakarna hayru mutabacin, mid la raacay keyrkii weeyuu yidhiyo, xufaadda kale si kaley ku wariyeen wey, wa millati Ibraahiima keliyahay ku warinayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walacalahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi ayuu mudan yahay daalika dikrigaas jahran kor inuu u yidhi, liyasmacahu si uu dikriga u maqlo hayruhu kayrkii oo fayatacallamahu markaasuu barto, in laga barto darteed yuu nabigu kor ugu qaadayay codka. Adkaarta badana hoosa loo akhriyaa, laakiin markii min baabi tacliim ay tahay si dadku kaaga bartaan koraa loo akhriyaa, say kaaga daba yidhaahdaan oo iyaguna ay u bartaan, min baabi tacliim weey. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buri Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni aan ku warinay can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Abi Awfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa asbaxa markuu waa beriisto qaala wuxuu dhihi jiray. Waxaan ku jirnaa adkaaru sabaax walmasaa, axaadiistii marka munaasibka u aheed uu sheikhu meesha isugu keenay. Wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu waa beriisto: asbaxnaa, waa beriisanay horta, Ilaahay baana bariyey. Wa asbaxa almulku, wa asbaxa wuxuu u ahaaday almulku lahaanshuhu lilaahi Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Walxamdu xamdiguna lilaahi Ilaahay buu sugnaaday. Waalkibriyaau kibirkuna iyo waalcadamatu weynankuna lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Waalkhalqu abuurista oo makhluuqaadka la abuuray, iyo waalamru amarka lagu tasarufo, walleylu hameenka iyo wannahaaru maalinta oo zamanku ka kooban yahay, iyo wamaa shay shaygaasoo sakana askunay oo degay fiihimaa hameenka iyo maalinta dhexdooda, dhammaantood lilaahi bay u sugnaadeen, Ilaahay tacaalaa sarreeye. Allaahumma yaa Allaahu ijcal ka yeel awala haadaa midkan awalkiisa annahaari ee maalinta salaaxan hagaag Ilaahu ka yeel, wa awsadahu dhexdiisana Ilaahu ka yeel najaaxan Liibaan, wa aakhirahu aakhirkiisana ka yeel falaaxan Liibaan. Najaaxa iyo falaax waa isku mid macnihiisu. Yaa arxama araaximiin, raaximiinta Allah u naxariis badanow. Waa ducaa cajaa'iba oo nabigu akhri jiray sala allahu aleyh wasalam bacda asubx. Waraweynaa waxaan kaloo warinay yiri Imaamu Nawawi raximahullah fii kitaabayi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi iyo wabni Sunni iyo Ibnu Sunni labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay biisnaadina ku warinay, isnaadkaasoo fiihi dhexdiisa dacfun daciifnimo ay ku jirto, can Macqil bni Yasaar, saxaabigaas xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalama qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtigii yusbixu oo waa beriisanayo halaatha maraatin saddex jeer qofkii yidhaahda: acuudu billaahi Ilaahay baan magangelayaa, allihii assamiici wax maqlaya, allihii alcaliimi wax kasta ogaay, min ashaydaani baan ka magangelayaa shaydaankii alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Qofkii maaragtay sidaa yidhaahda oo waqara'a haddana akhriya halaatha aayaatin saddex aayadood, aayadahaasoo min suurati alxashri suuratulxashri ka mid ah, wakala allaahu Ilaahay wuxuu u wakiishaa tacaalaa sarreeye bihi addoonkaas 70,000 alfa malaakin oo kunoo malag, yusalluuna xaalay u ducaynayaan calayhi ay lahu qofkaas xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysto galabtii ka gaaro, maalintaasoo dhan ay ducada ku wadayaan. Wain maata haddii uu dhinta buu yidhi fii daalika kaas dhexdiisa alyowmi ee maalinta ee subxi ou akhriyey ducadaas, maata wuu dhimanayaa shahiidan xaaluu yahay mid shahiid ah oo shahiidul aakhira weeyo. Adduunka markuu jooga inta la dhaqo ayaa la kafanaa lagu tukanayaa, Shuhadadii macrakada oo kale maahan dhinacaas, laakiin dhinaca ajarkou shahiid ka noqonaya. Waman qaalahaa, qofkii adkaartaas yidhaahda saddexdii jeer, xiina wakhtigii yumsi ou galabaystana, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi bitilka midaas almansilati ee derajada in 70,000 oo malag ay Ilaahay u weydiiyaan oo ay u duceeyaan ayuu helayaa. Hadduu dhintana isagoo shahiid ou dhimanaya. Adkaartaas inaad akhrisida kaa xigta. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisa ku warinay buu yidhi, can Moxamed ibni Ibraahim can abiihi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: wajahanaa, meeshaas jiimka ma idiin shidan yahay? Wajahanaa, waxaana jiheeyey oo na diray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, fii sariyatin, xaalaan nahay ilaalo dhexdeed. Waa ciidan la diray oo ilaalo ah. Fa amaranaa, markaasuu nabigu wuxuuna faray, an naqra'a, inaan akhrinno, xiina waqtigii, waxaan leeyahay, idaa waqtigii amsayna aan galabaysanno, wa asbaxnaa, wa idaa waqtigii asbaxna aan waaberisanno. Labada waqti oo cinda asabaax wa cinda almasaa inaan akhrino nabiguna faray. Waa niman duulaana, waxay rabaan inay soo qanimaystaan ayna nabad galaan. Aayaddan inaan akhrino nabiguna faray buu yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, cayaar? Waa maya. Licibaadati rabbina, xikmad ayaa naloo abuuray, xikmad inaan ku dhaqanno weeye. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni, cibaadada rabbiyaa naloo abuuray. Faqara'naahaa, markaasaan aayaddii akhrinay buu yidhi. Faqanimnaa, waa soo qanimaysanay, wa salimnaa, waana nabadgalnay buu yidhi. Badbaadadiina waa heleen, haniimadiina waa heleen. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi kitaabu bnu Sunni dhexdiisana aan ku warinay, can Anasin, Anas bni Maalik xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku duceeya bi haadihi midan addacwati ee ducada ah, idaa waqtigii buu ku ducaysanayay asbaxa uu waabariisto iyo idaa waqtigii amsa uu galabaysto. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min faj'ati alkhayri, khayr kadiisa oo si kadiisa iigu yimaada waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min faj'ati shari, shar kadiisana waa kaa magangelayaa. Shartu inay iigu soo kadiso Ilaah waa kaa magangalay, khayrku inuu soo kadiyana waa ku weydiisanaya, meelaada ka maraynayn uu kaaga yimaado. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi liFaadimata, Faadima binti Rasuulillaah radia allaahu canha, binti Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam wa radia allaahu canha, wuxuu ku yidhi: maa maxay baa yamnacuki kaa mancinaya an tasmacii inaad maqashid maa uusiiki waxaan kuu dardaarmayo, maladii kii uusiika aan kuu dardaarmayo bihi ladiiga. Taquuliina waxaad leedahay, waxba igama manci maayaan weeye. Taquuliina waxaad leedahay idaa waqtigii asbaxti aad waa bariisatid, wa idaa waqtigii amsayta aad galabaysatid, waxaad leedahay: yaa xayu yaa qayuum bika astakiif fa aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu, ilaaha noolow, xayaatan abadiya oo aan weligiis ka zuulayn inuu xayi yahay. Yaa qayuumu, allaha u quma khalaa'iqdiisa maamulkoodoo maamulow, bika adigan astakiisu kaa gargaar dalbaya, ee fa aslix lii ii hagaaji sha'nii xaalkayga kullah dhammaantiis, walaa takilnii ha ii wakiilan ilaa nafsii naftayda darfata caynin il libiqsigeed, inta ili ka libiqsato naftayda ha ii wakiilanin, waxba ma qabsa karee, ilaahu ii hagaaji sha'nigayga kullah. Ilaahay buu isu dhiibay qofku markuu saas yidhaahdo. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi fii kitaabi bni Sunnin aan ku warinay biisnaadin daciifin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rajula nin ayaa shakaa u sheegtay ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu uga sheeganayaa oo uu ka dacwoonayaa annahu rajulka tusiibuhu waxaa asiibta al aafaatu, aafooyin, aafooyinaa ku dhaca.
Faqaala lahu, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qul dheh idaa waqtiga asbaxta aad baa bariisatid, bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku dhowrayaa, calaa nafsii, nafsadayda, iyo wa ahlii, ehelkayga, iyo wa maali, maalkayga. Intaas dheh buu, bismi illaah calaa nafsi wa ahlii wa maali. Fa innahu shaniya laa yadhabu laka shay-un, shay aad adigu leedahay kaa tegi maayo buu yidhi, haddii maaragtay sidaasaad tidhaahdid. Faqaalahunna, markaasuu ereyadii yidhi alrajulu ninkii, fadahabad waxaa ka tagtay canhu xaggiisa alaafaatu, aafooyinkii. Xadiidka sanadkiisu waa daciifuu yidhi, laakiin qofku fadaa'ilulacmaal waa uga camal fali karaa, xalaal iyo xaraamaan loo deliisho karin maahane. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay fii sunani bni Maajah wa kitaabi bni Sunni can Ummi Salama, Umu Salama xaggeedana ka warinay, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa, hadda waa berista, qaala inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi, cilmigaasoo naafican, anfaca, wa risqan, iyo risqi, risqigaasoo dayiban, xalaalah, wa camalan, camal, camalkaasoo mutaqabalan, la aqbalo. Waa saddex shay waaweyn, saddex shay waaweyn oo nabigu weydiisan jiray markuu waa bariisto sala allahu calayhi wasalam. Waraweynaa, waxaan kaloo warin, allahuma rsuqnaa, ilaahu nagu risqi, cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii kitaabi ibni Sunni ku warinay, can ibni Cabaasin aan ka warinay, radia allahu canhuma, qaal Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qaala, qofkii yidhaahda, idaa waqtiga asbaxa oo waa bariisto: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, innii anugu asbaxtu, waxaan ahaaday, ama asbaxtu, waan waa bariistay, in taamo laga dhigo oo fii nicmatinta markaas la xaaleeyo, iyo in laga dhigo naaqiso oo markaas fii nicmatintu ay noqoto macmuulaadkeedii mid ka mid a. Allaahuma allahayow, innii anugu asbaxtu, waan waa bariistay, fii nicmatin, xaalaan ku suganahay nicmo dhexdeed, iyo wa caafiyatin, caafimaad, caafi, wa satrin, astur, ceebteedu asturan tahay, xaala kownihaa, saddexdaasi minka xaggaaga ay ka ahaatay. Nicmo iyo caafiyo iyo astur, saddexdaasaan ku suganahay, ama saddexdaasaan anoo ku sugan waa bariistay. Ee fa atima, ilaahu taam yeel, nicmataka, nicmadaada, calaya, dushayda ilaahu ku taam yeel, wa caafiyataka, caafimaadkaaga aad i caafisay, iyo wa satraka, asturkaaga, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ilaahu ii taam yeel, walaakhirati, aakhira dhexdeedana ilaahu ii taam yeel. Caafiyadu markaas aakhira xaggeeda haddii la fiiriyo hiya salaama, waa nabadgelyadii. Halaatha maraatin, saddex jeerow sidaas leeyahay, idaa asbaxa, markuu waa beriisto, iyo wa idaa amsaa, markii uu maaragta galabaysto. Qofkii sidaas yidhaahda, waatanaa mantii hore jawaabteedii. Man qaala idaa asbaxa, dikrigaas akhriya, kaana waxaa ahaanaya xaqan, xaq waxaa ahaanaya, cala Allahi, ilaahay korkiisana ku ahaanaya, tacaalaa sarreeye, oo la hubaa inuu ilaahay u fulinayo, an yutima, inuu taam yeelayo, nicmada iyo caafiyada iyo satriga adduunya aakhiraba, caleyhi, addoonkaas korkiisa. Inuu akhriyo unbaa muhima. Waayahay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, fii kitaabi Tirmidi iyo wabni Sunni can Zubayr bni Alcawaam radia allaahu canhu can rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa uu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa min sabaaxin, subax ma jiro, waa beri, waa berigaasoo yusbixu, ay waa beriisanayaan, alcibaadu, addoommaha ilaahay, ilaa haddii uu jiro munaadin, mid yeera, yaa yunaadii, u yeeraya khalqiga, saanuuna leeyahay: subxaana almaliki alquduus, ou leeyahay. Subxaana almeliki, allaha boqorka la nasahidiisa nasahaya, allihii alquduusi dahiraa. Wa fii riwaayati ibni Sunni, riwaayadaas waa riwaayadii Tirmidigee, tii Ibni Sunniguna waxay ahayd buu yidhi: ilaa subaxaas dadku addoommuhu waa bariisteen haddii uu jiro, sarakha, waxaa qayliyaya, saarikhun, mid qayliyaya, markaasuu wuxuu leeyahay: ayuhaa hooy alkhalaa'iqu, khalaa'iqdow, sabbixuu, nasaha, almelika, allaha boqorka, alquduusa ee dahiran. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buri, fii kitaabi ibni Sunni ku warina, can Burayda radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, wa idaa amsaa, markuu galabaysto, Rabbii, aniga Rabbigay, Allah waa ilaahay.
Tawakaltu waan tala saartay calayhi cala Allah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda helitaanka dhexdiisa waan ilaa huwa ilaahay mooye. Calayhi cala Allaahi baan tawakaltu tala saartay. Wa huwa ilaahayna rabbulcarshi, carshiga makhluuqa ahoo weyn rabbigiisii weeye, carshiga alcadiimi weyna. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa maan ila Allahu ilaahay mooye, allihi alcaliyu sarreeye, allihi alcadiimu weynaa. Maa shaaa Allaahu ilaahay wuxuu doonahay kaana wujida waa la helaa. Wixii ilaahay doono cid mancin karta lama arko, waa la helaya. Wamaa shaygii lam yasha ilaahay uusan doonin oo mashiicada ilaahay aysan ku dhicin, lam yakun lam yuujad, ma la helayo. Marka tasarufka ilaaha iskale weeye macnuhu. Aclamu waxaan ogahay ana Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadirun inuu awoodo. Waxaan kaloo ogahay wa ana Allaha ilaahay qad axaada wuxuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman min cilmin, cilmiga xaggiisuu ka koobay. Qofkii marka sidaas yidhaahda markii uu waabariisto ama markuu galabaysto, uma maata markaas kadibna dhinta, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, waa ahlu janno. Maxaa yeelay ahlu tawxiid waa ahlu maaragtay tawakul cala Allahi tacaala, ictiqaadkiisii waa saliim, wahaakada asbaabahaasoo dhan uu jannada ku gelayaa. Dhawara weynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii kitaabi ibni Sunnin aan ku warinay can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay: ayacjazu ma ka cajazayaa axadukum qofkiin an yakuuna inuu ahaado ka Abi Damdam, Abi Damdam ninka la yidhaaho kale inuu qofkiin noqdo ma ka cajazayaa? Qaaluu saxaabadii waxay yidhahdeen: waman keebow Abuu Damdam yahay yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: kaana wuxuu ahaa Abuu Damdamku idaa asbaxa hadduu waa beristo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii qad wahabtu nafsii wa cirdii laka. Allaahuma yaa Allah ilaahayow, inii anigu qad wahabtu waa hibeeyey nafsii nafteyda iyo wa cirdii nasabkaygaba laka adaan kuu hibeeyey, labadaba adaan rabbiyow kugu wareejiyey. Markuu saas yidhaahdo, falaa yashtamu caayi maayo man shatamahu qofkii caayi jiray, walaa yadlimu dulmin maayo man dalamahu qofkii dulmi jiray, walaa yadribu garaaci maayo man darabahu qofkii garaaci jiray. Shartoo dhana ilaahay kaa xijaab, ilaahay isu dhiibtay subxaana wa tacaala. Abuu Damdam saasuu dhihi jiray. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fiihi fii kitaabi ibni Sunni can Abi Darda, saxaabiga Abudarda la yidhaha xaggiisan ka warinay, radia allahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahda fii kulli yowmin maalin kasta dhexdeeda xiina waqtigii yidhaahda yusbixu oo waa beriisanayo iyo waxiina waqtigii yumsi oo uu galabaysanayo: xasbii kaafigaygu Allah waa ilaahay, ilaahay ugu filan subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudana wujuudka dhexdiisa maahan ilaa huwa asaga mooye Allah. Calayhi dushiisan tawakaltu tala saartay. Wa huwa ilaahayna rabbulcarshi carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi weynaa. 7 maraatin 7 jeer qofkii sidaas yidhaahda, kafaahu Allahu tacaala ilaahay wuxuu ka kaafiyaa maa ahamahu wixii murjiyey oo min amri dunyaa adduunyada amarkeeda ah iyo walaakhirati aakhira amarkeedaba. Taysiiru kulli lcasiir, shay kasta oo cuslaa waa loo fududaynayaa qofku markuu dikrigaas akhriyo bifadli hada dikri almanquul can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam asaadiq almasduuq. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidiyi wabni Sunni, labadaa sheekh kitaabkoodana fii kitaabayi Tirmidi waa tahniyo, nuuntiyaa go-an, nuuntii tahniyadaa go-an oo idaafada darteed loo gooyey. Rawaynaa waxaan warinay fii kitaabayi Tirmidiyi iyo wabni Sunni, labadaa sheekh labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay biisnaadin daciifin can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama: man qofkii qara'a akhriya Xamiim Almu'min, Xamiim Almu'min suuradda la yidhahdo qofka akhriya, macallimiintu waa yaqaanaan. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, suuratu Kaafir, ilaa ilayhi lmasiiru inta laga gaaro qofkii akhriya almasiir iyo wa aayat alkursiy, labadaas qaybood qofkii akhriya aayatulkursi iyo suuradda bilowgeeda ilaa laga gaaro ilayhi almasiir, xiina waqtigii qofkii akhriya yusbixu oo waa bariisanayo, xufida waa lagu dhowraa qofka bihimaa labadaas aayadood xataa yumsiya ilaa uu galabaysto. Waman qara'ahumaa labadoodii qofkii akhriya xiina yumsi markuu galabaystana Xufida waa lagu dhowraa bihimaa labadii aayadood yaa qofkaa lagu dhowrayaa xataa yusbixa ilaa uu ka waaberisto. Baabkan baab dheer oo ahay oo xadiid badan oo dhowr iyo soddona uu sheikhu isugu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi fa haadihi midaani jumlatun jumla weeye, jumladaasoo min alaxaadiidi xadiidyaasha ka mid ah, allatii axaadiidtii qasadnaa aan u qasadnay dikrahaa la xusitaankeeda. Wa fiihaa dhexdeedana waxaa ku sugan kifaayatun ku filaansho liman qof ay ku filan tahay, qofkaasoo wafaqahu Allahu tacaala ilaahay waafajiyo inuu akhriyo adkaartaas, waa ku filan tahay, waa runtii. Allahuma wafiqna. Nasalu llaha alcadiima, nasalu waxaan weydiisanaynaa Allah ilaahay allihii alcadiima weynaa altawfiiqa waafajin lilcamali ku camalfalka uuna waafajiyo bihaa adkaarta aan ku camalfalno, iyo wasaa'iri wujuuhi lkhayri khayrka wejiyaashiisa soo haray inuu ilaahayna waafajiyaan ilaahay weydiisanaynaa. Aamin ya Allah. Ducadiisu waa mustajaaba, Imaam Nawawi raximahu llah, annaguna waa aaminsanaynaa. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi ibni Sunni can Dalqi bni Xabiib aan ka warinay. Halkan wuxuu rabaa inuu maaragtay xadiid soo qaado, qofku hadduu adkaarta akhriyo sidii nabigu uu u sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu kala kulmayo. Waa dhameeyey axaadiistii baabka, laakiin xadiidkan wuxuu soo qaadanayaa waa dhacdo dhacday ayuu rabaa inuu kugu tusaaleeyo sidii warkaanuu run u yahay nabigu soo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Hadday adiga kula weyn tahay oo wuxu ay kula weyn yihiin oo dikrigana waxaas lagu helaa ay kugu jirto, waa nacasnimo. Nabigu wuxuu sheego waa run. Adiga waxaa la rabaa qalbi saafiya oo wanaagsan inaad ku akhrisay adoo rajaynaya in ilaahay kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Marka wuxuu yidhi waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi ibni Sunni ku warinay can Dalqi bni Xabiibna aan ka warina. Qaala wuxuu yidhi Dalqu bnu Xabiib: jaa'a rajulu nin baa u yimid ilaa Abidardaa, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, Abudardaa o waa saxaabi jaliila, qad ixtaraqa waxaa gubtay beytuka gurigaagii. Waa ribood khabaraa loo keenay in gurigiisii gubtay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abudardaa: maxtaraqa, ma gubanuu yidhi gurigaygu. Hadde gurigiina lama joogo, ogow ninkaanaa soo arkay. Waa yahay, maxtaraqa ma gubanuu yidhi gurigaygu. Lam yakun illaahu ilaahayna mausan ahaanin caza wajalla liyafcala inuu samaynayo daalika kaas bikelimaatin bisababi kelimaat. Sababta uu yidhi waa tan, kelimaad dartood, kelimaadkaasoo samictuhunna kelimaadka aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Man qaalahaa kelimaadka qofkii yidhaahda oo akhriya awala nahaarihi maalintiisa awalkeeda, lam tusibhu ma asiibto musiibatun musiibo xataa yumsiya ilaa uu galabaysto. Waman qofkii qaalahaa yidhaahda kelimaadka aakhira nahaari maalinta aakhirkiisa ugu dambeeya, lam tusibhu ma asiibto musiibatu musiibo xataa yusbixa ilaa uu waaberisto. Dikrigaasaanba nabiga ka maqloon saa ka soo akhriyaysay gurigay ugu gubanayaahu leeyahay. Bal fiiri kalsoonida uu qabo cajaa'ibka oo ilaahay dikrigiisa uu ku qabo. Waa kana dikrigii: Allaahuma yaa Allah, anta adugu rabbii rabbigay baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay ma jiro ilaa anta adiga maahane. Calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay, wa anta aduguna rabbulcarshi carshiga maaligiisii baa tahay, carshiga alcadiimi weynaa. Maa shaa Allahu ilaahay wuxuu doonahay kaana waa ahaadaa, ay wujida waa la helaa wey. Waman lam yasha wuxuusan ilaahay dooninna lam yakun lam yuujad lama helo. Laa xawla xiilad nataxawalu can macsiyati illaah ilaahay macaasidiisa aan uga wareegsanno, walaa quwata iyo awood najuru bidaacati illaah ilaahay daacadiisa aan ku soo jiidannahay, lanaa annaga nooma sugna ilaa billaah, ilaa bicawni illaah ilaahay kaalmintiisa maahan, allihi alcaliyi sarreey, allihi alcadiimi weynaa. Aclamu waxaan ogahay ana allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun inuu awoodo, wa ana allaha ilaahayna qad axaada wuxuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman min cilmin cilmiguu ku koobay. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari nafsii naftayda sharteeda, wa min shari kulli daabbatin iyo daabad kasta sharteeda. Daabad yani waxaa dhulka korkiisa ku socdaa la yidhahdaa daabadda, ama caqli ha lahaadeen sida bani aadamka ama keyrkood ha ahaadeen. Kullu maa yadibu cala alardi dhulka korkiisa wuxuu ku socdaa yaa la yidhaahdaa. Wa min shari kulli daabbatin daabad kasta sharteeda ayaan kaa magangelayaa, daabaddaasoo anta adugu aakhidun mid haya aad tahay ood u talisid, binaasiyatihaa fooddeeda aad haysid. Ina rabbii rabbigay calaa siraadin buu ahaaday, siraad jid korkii kaasoo mustaqiimin toosan, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala Jidka toosan asagaa iskale. Wa ana haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu. Dikrigaas yaa qofkii akhriya musiibo aysan ku dhacayn habeen iyo maalin. Subaxii hadduu akhriyana maalintaasuu uga nabadgelayaa musiibadii, hadduu galabtii maqribkii akhriyana wuxuu uga nabadgelayaa habeennimada. Marka habeen iyo maalinba waa nabadgelayaa qofkii maaragtay dikrigaas akhriya. Cajiib. Rawaahu waxaa wariyey xadiid, rawaahu wuu wariyey buu yidhi Ibnu Sunnigu min dariiqin aakhara, wej kaleu ku wariyey xadiidka, can rajulin uu ka wariyey ninkaasoo min asxaabi nnabiy ah oo aan la magacaabin. Lam yaqul ma uusan dhihinin ninkaas markuu tilmaamaya can Abi Darda. Marka laba riwaayadood weeye oo can rajulin iyo can Abi Darda ay kala yihiin. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan qaybtan riwaayada dambe annahu sha'niye takarara waxaa soo laalaabtay majii'u rajuli ninkii imaanshihiisa ilayhi Abudardaa uu u imaanayey. Yaquulu wuxuu leeyahay markastuu u yimaado: adrik haleel daaraka daartaadii, faqad ixtaraqad waa gubatay. Walxaal huwa Abudardana yaquulu uu leeyahay: ma xtaraqad ma aysan guban. Abudardana wuxuu le ma guban. Ninkan wuxuu war daartaadi waa gubatay, ka gaar, waxaad ka caynsan karta ka caynso. Sababta uu yidhi ma guban, wuxuu yidhi: liannii anugu samictu nabiya nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: man qaala qofkii yidhaahda xiina yusbixu markuu waa bariisanayo haadihi middan alkalimaati ee erayada, waa kuwii lasoo sheegay oo xadiidkaasu ku jiray, allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta calayka tawakaltu wa anta rabbulcarshi alcadiim ka bilaabanaysay. Wadakara wuxuuna xusay buu yidhi Abudarda haadihi middan alkalimaati ee kalimaadka qofkii akhriya markuu waa bariisto lam yusibhu ma asiibo fii nafsihi naftiisa kuma asiibo, walaa ahlihi ehelkiisa, walaa maalihi iyo maalkiisa. Waa intaad waaridiynaysid ogow hadde shay un shay kuma asiibo shaygaasoo yakrahu qofku kahanayo. Waqad qultuhaa waana iri buu yidhi ereyadii alyowma maanta. Uma qaala markaas kadib Abudarda wuxuu yidhi ninkii markuu kusoo laalaabto adrig daaraka uu ka daydiiday ayuu wuxuu yidhi: inhaduu hinqada binaa, annaga nala hinqada, war nala istaagana dhaqaajiya, aan bal u tagna daartuu sheegay ninku leeyahay waa gubatay. Faqaama Abudarda waa istaagay, wa qaamuu dadkiina waa istaageen macahu Abudarda micigiisa. Fantahow waxay soo gaareen ilaa daarihi Abudarda daartiisii, walxaal qad ixtaraqa ou gubtay maa xawlaha wixii gaararkeeda ahay, walam yusibhaa shay-un iyadana aan waxba asiibin. Kalsoonida uu Ilaahay ka qabay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa uu hirgeliyey. Marka adkaartu sidaasay dhab u tahay buu leeyahy imaamku. Wuxuu xadiidkan u keenay waa dhacdo dhacday oo maaragtay baraatig ahaan loo ogaaday dikriga wixii loo akhristo nabigu yaha loo akhristo in lagu helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Akhristo in lagu helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Akhristo in lagu helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Akhristo in lagu helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Akhristo.